Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay. Sida caadada noo ahaydba, channelka subscribe noo saar, waa codsi, like noo saar, noo share garee. Haddii aadan nagu cusbeen ood hore ila joogtani, sidoo kaleeto like-ta noo saar, noo share garee. Aada u mahadsantiin dhammaantiinabo. Asxaabtiina kaleeto u share gareeya fiidiyoga. Ma ka daali doon inaan idin dhaho waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iska leh. Ilaah ayaa u mahad celinaynaa oo halkan isu kaay keenay. Alxamdulilah ayaan leenahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, inta caafimaad qabto caafimaadka Allah u saa'idiyo, inta caafimaad haysanina caafimaad taama Allah siiyo, dembi dhaafna Allah ugu daro. Waalidiinteena intii dhimatay Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo, inta noolne naxariis adduunyo iyo mid aakhiraba Allah siiyo. Asxaabta qaaliga ah, inta dhiban dhibka Allah ka qaado, inta muraad lene muraadkooda khayr Allah ugu dhigo, Allah u sahlo. Marka asxaabahay, insha Allah intaas waxa waaye ducadeenii. Insha Allah maanta codka waa xabeebsanahay, maalin maalina saan u xabeebsanahay. Haddaa xoogaa socsocdo dhuunta xabeeba iga galaayo. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah mahadi iskale. Ilaah waa mahad celinaynaa. Mar walbo inaan dhahno alxamdulilah waa mar walba Ilaahayna u mahad celino. Marka alxamdulilah, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maanta sidaa shaashada ka arkaysaan maxaa idin wadaa? Weli isqurxintii ayaan ku dhex jirnaa. Channelkani ama channelkaani sidiisaba waa isqurxin. Marmarkoo oo iska soo wiifo wax kale uu soo qaata mogiye, badanaaba bilow iyo dhammaad wuxuu u badan yahay wax yaroo cunto karin ee ma ogiye, inta kaleeto wuxuu u badan yahay qurxin. Qurxintana aad ayay muhiim u tahay inuu qofka isqurxiyo oo maxaa la dhahaye uu wejigiisa maxaa la ku dadaalo, korkiisa uu ku dadaalo, muhiim waay. Marka sidaa ugu dadaalaysana waxay tahay si dabiici ah inaad isugu dadaashid ayaa wanaagsan, adoon wax kiimika isticmaalin, oonan isdhibaateynin oo wejigaaga dhibaato u geysanin. Marka alxamdulilah, quruxna waa midka Ilaahay uu ku dhaliyey. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, nin walbo sida uu yahay ayuu ku qurxoon yahay. Marka Ilaaha mahadaas kale u mahad celinaynaa, laakiin waa xoogaa isnaanaashid way jirtaa, adoona maqaarka iska fiiqin oo isdhibaateynin oo wejiga gadguud iska gelinin oo maxaa la dhahaye kareem adiga gacantaada aa ku marsatay aysan haar kuu keenin. Haarta inkastoo dhibaato macnaha adiga ay dhibaato badan tahay oo ay maxaa la dhahay siyaabo kala duwan ay ku timaado, laakiin waxaa ugu xun midka adiga gacantaada aa ku keensato ayaa ugu xun, sababtoo laakiin siyaabo kale way kuu geli kartaa oo qofka maxaa la dhahay daawooyin uu cunaa u keeni karo oo allergy ka qaado, waxaa u keeni karo maxaa la dhahaye qoraxda u keeni karto, waxyaabo badanaa u keeni karo. Laakiin midka adig gacantaada aa ku keento waa midda daawada adi aa marsatay, kaas ayaa noqon karo mid adiga aad isku dhibaateysay. Marka uurka xataa wuu keenaa, gabar haddii uur leedahay xataa wejigeeda haar wuu galaa. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale, laakiin meesha ma ka marno inuu qofka isnaashnaasho oo wejigiisa hadduu wax kala marin xataa oo huruud marsado oo wejigiisa u quruxsado, way wanaagsan tahay. Bini'aadanka sidiisaba dhooba ayuu ka subsan yahay. Marka wuu u baahan yahay qofka inuu markuu wax marsado uu maanta marsado ama toddobaad uu wado ama xataa 2 maalin uu marsado iyo marka kale iskuma eko. Adi xataa markaa isfiiriso iskuma ekid. Marka hadaa umahadsantiin asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Warkana waa idinku dheereeyey, laakiin wax inaan isku sharaxno muhiim waay. Midda labaadna biyaha yaa la iloobin. Biyaha badan aad ayuu u wanaagsan yahay, aad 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 ayuu jirka ugu fiican yahay, maqaarka ugu fiican yahay. Haddii takhtar aad tagta xataa wuxuu ku leeyahay biyo badan cab. Marka biyaha badan waxa waaye lacag badan ma joogaan, kaliya haday biyo nadiif ah inaad weel ku diyaarsato oo aa cabto besle kaa xigto. Marka insha Allah qurxintuu ka qayb qaataa biyaha badan laftigeeda. Marka barnaamijkeenii ayaan sii gudagalaynaa, sidaa ka arkaysaan sawirka shaashada noo saaran insha Allah. Waana rajeynayaa mar dhow haddii Ilaahay idmo inaan idinla wadaago anigoo.
Fiidiyoyadii idinsoo bandhigayo haddii Ilaah qadar waaye. Wax walbo wuxuu ku dhacaa qadarta Ilaahay. Ilaahay qadarteena kheyr ha nooga dhigo, oo macnaha Ilaahay waxaan jecelnahay noo sahlo. Marka insha Allah, alxamdulilah ayaan leenahay mar walbo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kheyrka Ilaahay inuu na waafajiyo aan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan haysanaa fasaliin iyo liin, liintaas oo ah liin dhanaan ayaan haysanaa. Marka fasaliinkaas iyo liintaas ayaan rabnaa wejigeena inaan ku qurxino. Madmadow hadduu kaa leeyahay, madmadowga aa isaga qaadid. Haddii wejigaaga nabro uu leeyahay, sidoo kaleeto nabrahaas ay kaaga baaba'aan. Marka insha Allah, fasaliinta wejiga ma caddeyso oo wejiga caddaan ma ka dhigto, laakiin waxay kaa qaadaysaa wax madmadow haddii wejiga kaa leeyahay. Waxay kaa qaadaysaa, maxaa la dhahaye, nabraha oo kaleeto wejigaaga ama finan uu leeyahay oo kaleeto. Sidoo kaleeto nabrahaas iyo finankaas way ku reysanayaan oo kaa baabi'inaysaa. Midda kale waa haddii Ilaah yidhaahdo. Midda kalena wejiga haddii daldaloolkaa leeyahay xataa way, maxaa la dhahay, way kaa ba'ayaan. Marka waa insha Allah haddii Ilaah idmo, waa haddii sida loogu talagalay aa u isticmaasho. Midda labaadna aad, maxaa la, joogtayso insha Allah. Marka waxaan soo qaadanaynaa fasaliin. Marka hore waxaan soo qaadanaynaa baaquli nadiif ah iyo qaado. Fasaliinka ayaad waxaa kasoo qaadanaysaa qaadada hafkeeda ayaad kasoo qaadanaysaa. Baaquliga ayaa kusoo ridanaysaa. Waa fasaliinkii, qaadada hafkeeda ah ayaad kusoo ridanaysaa. Kadib waxaad subinaysaa liinta ayaad soo jeexanaysaa. Jeex liin dhanaane ayaad ku miiraysaa oo aad mirihii ka bixisay ayaad kusoo miiraysaa. Markaa kusoo miirto, digsi ayaad dabka saaranaysaa, biyo kulul, biyahaad soo kululeysanaysaa. Kadib dabka waa iska soo daminaysaa. Baaquligii oo liintii iyo, maxaa la dhahayay, fasaliinkii oo kugu jiray ayaa dhex dhigaysaa. Waad ku dhalaalinaysaa. Markaad ku dhalaaliso uu noqdo, maxaa la, sidii biyo camal uu noqdo, ayaad, maxaa la dhahaye, aad kasoo baxsanaysaa weelkaaga. Kadib waa isku qasaysaa, si fiicana isugu dhex qasaysaa liintii iyo fasaliinkii inuu isdhex galo. Markay isdhex galaan kadib ayaa waxaad subinaysaa inay biyo noqotaa la rabaa fasaliinka. Markuu si fiican isku dhex galo oo fasaliin caadi uu kasoo baxo, uu qaboobo, ayaad waxaad subinaysaa wejigaaga ayaad soo dhaqaysaa. Markaad soo dhaqdo, waad soo qalajinaysaa. Kadib maxaad subinaysaa? Wejigaaga ayaad soo marinaysaa. Si tartiib tartiib ah ayaad u apply garaynaysaa ama aad, maxaa la dhahay, u masaajeynaysaa. Si tartiib ah ugu masaajeynay. Markaad ku masaajeyso, adiga markuu ku marsan yahay 30 daqiiqo iyo wixii ka badan, markuu wejigaaga ku marsan yahay, waa iska dhaqaysaa. Waxaa iskaga dhaqaysaa, maxaa la dhahay, adiga shaambadii ama face washkii, calaashan waxaa ka wadaa, ama saabuuntii midii aa isticmaashid oo wejigaaga u isticmaashid ayaa iskaga dhaqaysaa. Marka, maxaa la dhahay, haddii aa rabtidna marka alaabtaneeti aad isku qasatid oo wejiga aa marsatid calaashaan oo wejigaaga aad ku masaajeysid, xataa waxaa suubi kartaa haruud yar ah intaa qasato aad ka kormari kartaa. Waxaa kaleeto aad ka kormarin kartaa qasil yaraa intaa qasato aad ka kormarin kartaa. Marka haddaad ka kormarinna wax dhib male, haddaa ka kormarisana waa okay, laba joorbo, laakiin waa qurux le kasii qaadaya. Markaa kasii kormarisidna way wanaagsan tahay. Marka intaas ayuu ahaa maanta maxaa fiidiyogeenii. Waxaan kusoo qaadanay fasaliin iyo liin si wejiga uu madmadowga nooga bao, finanka wejiga kasoo baxa, sidoo kaleeto daldaloolada aan uga hortagno ama ay nooga ba'aan. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, hadda halkan ay la soo gaartay, like-ta noo saar fiidiyoga, waxay kaa dhibaysa ma lahan. Aadaan u mahadsan tahay, aad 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 ayaa u mahadsan tahay. Mala soo koobi karo inaan ku dhaho waa mahadsan tahay. Marka koowaadna Ilaah ayaa u mahad celinaynaa mar walbo. Marka ugu horey mahadda Ilaah ayaa iskale, aan u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa idin mahad celinaya oo i daawado oo ii share gareeyo oo like-ta ii saaro. Waana mahadsantiin asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aadaan u mahadsantiin. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaantii Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiisa leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaarayno insha Allah.